Ciidanka Lafta Gareen maxaabiis ayay qabsadeen iyo gabaadiid. Waayahay, xogta muhiimka ayaa kaa dabageyn doonaa, soo dhowow. Maanta ciidanka Lafta Gareen ee ka dagaalamaya magaalada Baydhabo xog muhiim ayaan soo ogaanay. Waxay wateen ciidan nonool iyo gabaari, kaasi oo saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan. Waa sidaa xugugta aan ku helnay. Dagaalkii maanta magaalada Baydhabo ka dhacay, tiri celcelis ahaan 13 qof ayaa laga qabtay ciidanka Lafta Gareen, saa hore idinku sheegay. Balse xog kale oo qarsoon ayaa jirtay: ciidan siddeed askari ah oo isdhiibay, aan dagaalamin, oo kuwaasi markii xabaddu ay bilaabanaysay si toosa magaalada meel kale u aaday, taleefano dirsaday, hoos lagala hadlo. Waxaa jirtay dagaalkaba aan ka qaybgelin, kuwaasi oo la sheegay inay bannaanka ka istaagi doonaan, maxaabiista lasoo bandhigi doonana aan lagu dari doonin. Balse markay murunkii dagaalkii uu batay, dhimasho iyo dhaawac labada dhinacna tirabeel ay noqdeen, ciidan layska watay noolnoolna ay tirabeel ay sii noqdeen. Kadib waxaa la sheegay in dowladduna ay amartay in lagu daro dadka isdhiibay maxaabiista ciidanka Lafta Galeen. Kadib si gooniha loola macaamili doono oo dadkan ay ka dembi fududaan doonaan. Sidaa la'alligeedii tiradii marka lagu daray waxay noqdeen ilaa 21 askari ilaa 22 askari. Saan ku helen waa 21 askari, laakiin total warka saxda aan ku helnay 22-na waa la sheegaya. Ugu dambeyn 21, 22 waxba ma kalaan, xagga ii dhig. Ciidanka Lafta Gareen marka maxaabiistooda marka lasoo bandhigay, iyagana waxay go'aan ku gaareen saacadaha soo socda inay ciidanka ay qabsadeen kuwa dhaawacan ay sheegi doonaan, kuwa caadiga noolnool oo nadiifkaana sheegi doonaan, gabaari ay qabsadaan ay soo bandhigi doonaan, wax walbana bareer cad marka ay ku caddeyn doonaan. Tan kale, warka waxaan ku helaynaa ciidanka Lafta Gareen maanta dagaalkan ay qaadeen saddex qodob. Inuu qodobka koowaad uu ahaa gabdhihii shalay magaalada Baydhabo laga qabqabtay oo qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna ciidamo cusub ay ka soo wadanayeen magaalada Baydhabo ama hub ay marka ay kala soo baxayeen ay isla socdeen, oo ah ciidan magaalada Baydhabo ka bixi waayo oo Daraawiishta rabay inay aadaan ama ciidanka Lafta Gareen, iyaguna baqaaya ayaa jira oo sidaas inay ugu soo biraan sidii horeba ay samayn jireen. Mar walba Baydhabo weerar ay ku soo qaadaan, waa mar walba iyagu Baydhabo xog muhiim ah ama arrimo ay ka leeyihiin, maadaama duurka ay ku maqnaayeen, cuntooyinka loo geenaa lala socday, hubkooda lala socday, daawooyinkooda lala socday, intaa ayay ku boojeynayeen si ay waxay rabaan ay u qaataan. Xogtaasna waa soo helna. Labada dhinac midaan la jirna ma jirto, laakiin cidna wax uma qarinayne. Dad isla dhashay shiya markay diidaan, wixii ka dhaadhac cid u qarinaysa male. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.